Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan markale, akhyaarta sharafta iyo cizada mudan, kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan. Caawa computerkii horyaal waxaan arkayaa maatin kastoo iska yara mashquulay adiga 6 saacadood ka hor ninkii laga sugayey ETF-ka Bitcoin. Isbuucyadan horta wax kale ma jiro runtii, wax isha lagu wadayo ama laga wada hadla waa ETF. Marka raali noqda ETF isku celcelinayo. Gensler ninka la lahaa oo SEC da madaxda ka ahaa ama chairmanka ah baa wuxuu bilaabay inuu digniin hor la diraba, uu leeyahay: "War crypto tuugadaa ku badan, iska ilaaliya, crypto tuugadaa ku badan." Ninkii dhan waa laga sugay inuu approve wax yidhahdo ama approve waa dhihi maayo, labadaba intii u dhexaysay waa laga la'yahay. Wuxuu leeyahay marka sidoo kale kambaniyada ama service isku dayaya inay Bitcoin adoption ku sameeyaan, ETF way ku jirtaa, sida bangidu la hadlayo waxa weeyaan waxaa kamid ah BlackRock iyo Fidelity yaa kamid ah, maxaa la yihahdaa, Fidelity, Wisdom Tree kugu badan. Marka isaga laakiin si sarbeeba uga hadla markaa fiiriso, wuxuu leeyahay ma ahan wax runtii u baahan in kambaniyadaas u baahan yihiin in ay hirgeliyaan ama ay ka shaqeeyaan, uma baahan, wax fiican maaha, sababtoo ah crypto waa waxaa ku badan dadka wax dhaco, scam ku badan oo shacabka retailerska anagoo kale ah buuba u naxayaaba suu sheeganaya isaga. Sidoo kale waxaa jiro maanta inay Bitcoin 47K gaartay. 2 sano ka hor ba ugu dambeysay 47K Bitcoin gaarto. Sidoo kale waxaa jirto waxay sugayso inay tahay ETF-ka. ETF haddii la waayo, waxay u badan tahay in Bitcoin ay dhici doonto. Hadda waxaa akhrisanaya sidoo kale Bitcoin ETF the bear case. So marka haddii la waayo ETF, waxay u badan tahay 30,000, 32,000 inay hoos u gaari doonto, 32,000, 30,000. Sidoo kale waxaa la arkayaa Ethereum. Xalay Ethereum waa iibiyey qayb ka mid ah, wax kalena ma ahayn runtii. Ethereum waxaa la leeyahay maalmahan dambe dhanba waxay naqatay successkeeda ama darajada ay gaadhay baa waxay naqatay wixii cadow ugu horreeyey oo weynaa. Garkiga sii baxay waa yaabanaaba, waa hadda dhow xajaray, haddana waa sii badanaya, cafwan. Marka wixii ugu weynaa Bitcoin ee idhaahdee Ethereum cadow ku noqdo waxay noqotay Ethereum naftirkeedi baa Ethereum baa waxay isku noqotay cadow, laanna qof walba wuxuu leeyahay way kortay Bitcoin, xaggee u socotaa? Ethereum xaggee u socotaa? Marka laga yaabee inay Ethereum wacdara dhigi doonto haddii ETF Ethereum ay soo baxdo, taasna meesha way saaran tahay. Sidoo kale waxaa la arkayaa Ethereum tii ugu badnayd ee inta wallet laga soo bixiyey la keenayo exchange. Reason kalena ma jirto, waa iibin la iibinaya keliya loo keenaya. So marka adiga wixii marka isugu kala dhegeen, isugu kala baxbaxeen, isku dhuftay Sol iyo waxay isaga kaga dhegay iyo Chainlink. Chainlink baa doortay laana Chainlink 7 billion waa market capkeeda already, laakiin Ethereum, Sol imise? 40 billion. So this one is the best. Sidoo kale $1,000 way gaari kartaa haddii mustaqbalka fog loo fiiriyo. Waa oracleka keliya ee crypto dhan ku jirto marka Chainlink laga hadlo. Waa waxay isku xiraysaa oracle, marka waxay isku xiraysaa digitalka ama web 3 iyo real world, adduunyada saxda ah bay isku xiraysaa. Marka anyway, anigu marka dambe kaasaa iibiyey, waa si iibin doonaa insha Allah haddii fursad kale u helo, suuqa uu guduud noqdo. Bitcoin, Ethereum ina iibiya laga yaaba haddii ETF la waayo oo ay hoos u dhacdo crypto. Marka waxa kale, laakiin wax kale maanta lagu sheegayo suuqa ma jirto. Ishu il walbaba waxay haysaa Ethereum, Bitcoin ETFs. Waxaa leeyahay marka ETF oo Bitcoin oo 47K gaartay, iyadoo dadku excitement ama rabitaan farxad badan ay muujinayaan, sababtuna ay tahay ETF Bitcoin inay soo bixi doonto. Marka computerkana ku xiran ma rabin caawa, video gaabana rabay, 4-5 daqiiqo, si dadka aan ugu caajisin maalin walba ninkaan hortaagan. Marka waxaan ku rajeynayaa inaad adiguna isha ku haysid ETF. That's it, wax kale ma jiraan. Halkaas ninaan hortaagan, Gary Gensler la yiraahdo, ilaa iminka waa kaa oo hadda akrinaya waa crypto investment ahead. Tan way tanu leeyahay isaga warning ku sameeyo, waa akhriyay. Wuxuu leeyahay crypto waxaa jiro potential spot Bitcoin ETF approval. Ninkii taasoo rajadii ahayd in la maxay ahayd la helayo ETF, asagana wuxuu sameeyaa warning issues. Gary Gensler issues warning on crypto ahead. Marka waka waxaa kuu rajeynaya khayr iyo barwaaqo iyo channelkana like, subscribe, comment down below ku tireebtid. Waxaad u aragtay odagaas ma approve ma dhigi doonaa, because qarka la saaran yahay aad Arbaca ugu dambayso. Maanta waxaa islaan waxbaa soo bixi doona, soo bixin berri Talaada macquul haddii soo bixi weysa, laakiin Arbacada waraa laga sugaya nimankaas.
Marka waxaan ku rajeynayaa inaad like video tirahdid, channelka subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.